Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto graphic designka ee Kasmaal Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa casharkii labaad ee softwarekeena Adobe Photoshop. Maanta waxaan qaadan doonaa cashar ku saabsan tooliska. Marka tooliska oo dhan ma wada sharaxayno, markaa si ardaydu u fahmaan waxaan sharixi doonaa in yar oo kamid ah tooliska, saddex ilaa saddexda ugu horeeya ilaa afarta ugu horeeya insha Allah ayaa sharixi doonaa. Muuqaalkeena hore wuxuu ku saabsanaa introductionka ee Photoshop. Waxaan sharaxnay interfaceka hore ee Photoshopka. Marka waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahanteen. Ugu horreyn waxaan soo furan doonaa amba soo kicinaa softwareka Photoshop. Photoshopkeena markaan soo kicina, maanta waxaan sharixi doonaa interfacekan hore oo ah qaybta cabirka iyo laga geliyo garanaysa posterkaaga ama designkaaga cabirkiisa. Ay designkaad sameynaysid noocuu doono ha ahaado, cabirkiisa bartan ayaa laga soo geliya. Marka qaybtan ayaa waxay leedahay khaanad fara badan ama garanaysa waxay leedahay meelo badan oo kala duwan. Marka qaybtan hore intan hore sawirada kaaga muuqdaan ayaa ah meesha laga doorto shapeka customka. Marka shapeka custom markaad dooranaysid wax kale looma doorto, waxaa loo doortaa in aad magaranaysaa markaad design sameynaysid aad cabir aad leedahay gashanaysid, shape custom ah ayaa la doortaa. Haddii default aad dooratid, cabirkaagu cabir sax ah ma noqonayo. Waayahay, halkan waxaa la yidhahdaa artboard. Qaybta yar artboardka la yidhaahdo waxay kuu sameynaysaa laba qaybood ayay kaaga dhigaysaa designkaaga, ama laba sheet ayay kusoo saaraysaa. Waayo qaybtan waa pixels iyo cabiradii ayaa laga gelgelinayaa. Cabir kasta oo ma garanaysaay aad rabtid barta ayaad ka shaqaysaa, centimeter, inches, pixels, points, wax oo dhan bartan ay ku jiraan. Marka centimeterkaas isagu wuxuu inoo waxaa lagu sameeyaa boorarka, waayo mitir ayaa boorasha inta badan lagu sameeyaa, balse laakiin mitir kuma jiro. Waxaa lagu sameeyaa maxaan ku dhahdaa centimeterkaas. Centimeterkaas ayaa ugu fiican marka board la sameynayo. Inta badanna pixelska iyo incheska ayaa loo isticmaalaa posterada ee meelaha social media lasoo dhigdhigo. Waayahay, qaybtan waxaa laga geliyaa cabirka, qaybtan cabirka ayaa la geliyaa. Qaybtan hoose waa widthkii, qaybta sarena waa qaybta sare waa width, qaybta hoosena waa heightka. Qaybtan waa 300 ay ku qoran tahay resolutionka la yidhaahdo. Waxa weeyaan resolutionku waxa weeyaan qaybta laga gelinayo qaabka uu kusoo baxayo designkaaga ama posterkaaga ama waxay aad ku isticmaalaysay ama ku samaysay softwareka. Qaybtan waxaa la yidhaahdaa CMYK iyo RGB color. Labadaas color ayaa ugu muhiimsan. RGB waa social media, CMYK guna waa marka daabacanaysid. Marka RGB ga ayaa inta badan social media loo isticmaalaa, CMYK gana waa daabacad. Waayahay, qaybtan haddana imaadno sare ee qoraalada savedka waxa weeyaan cabirada hore kuu save garaysnaa. Qaybtan kale iyadna waxa weeyaan daabacaadii printingka, artiska iyo waxaana waa qaybihi sawirada iyo waxaa. Qaybta kale webka ay ku qoran tahayna waxa weeyaan websiteyada iyo waxa markaa la kararada iyo waxaa loo sameynayo amba loo sameynayo qaab interface hore way leeyihiin, waad aragteen. Markaas ayaa la isticmaalaa isagana. Waayahay, iminka waxaan sameynaynaa, waxaan soo dooranaynaa shape custom ah ayaan soo dooranaynaa. Marka artboard waan iska xidhnaa maadaama aynu rabno hal cabir keliya. Pixelsna waan ka dooranaynaa. Halkan waxaan gelinaynaa 1080, width ayaan ka dhigaynaa 1080, heightkana waxaan ka dhigi doonaa isagana 1080 ayaan ka dhigi doonaa. Waayahay, halkan stack baan ka dhigi doonaa, stacka ayaa loo baahan. Waayahay, qaybtan RGB baan ku daysanaa. Halkan whiteka waxaa laga bedelaa kalarada backgroundka kugu soo baxayo ayaa laga bedelaa. Way create ayaan odhanaynaa. Create markaas aan idhaahno, qaybtan ayaanu imaanaynaa. Toolskan waxaa la yidhaahdaa tools panel baa la yidhahdaa qaybtan. Markaa waxaan ku ayaan wax ka sharxi doonaa maanta saddexda ilaa afar tool horeeya. Toolka koowaad waxaa la yidhahdaa move tool baa la yidhahdaa. Move toolku isagu wuxuu noo qabanayaa wax kasta ama design kasta oo aad samayso ayaad ku qaadqaadaysaa. Marka meel baad geynaysaa, meel kalead geynaysaa. Iminka rectangle baan soo jiidaynaa. Rectangle-ka markaas aan usoo jiidno, haddaan doonayno rectangle-ka inaynu dhinaca kala geyno, waxaan isticmaalaynaa move toolka ayaan isticmaalaynaa. Move toolka si aynu isticmaalno waa inaan move toolka soo doorano. Kadib saas ayaan ugu qaadqaadaynaa. Marka meesha aad rabto ayaad ku geynaysid. Waxaa kuu sahlaya marka inaad meeshaad rabto ku geysid move toolka. Toolka xiga haddaynu u nimaadno, toolka xiga waxaa la yidhahdaa artboard tool baa la yidhahdaa. Artboard toolku wuxuu ku qabanayaa Cabirkan hore ee sheetkan koowaad aad haysato ayaa wuxuu kaaga sameynaya sheet labaad. Horena waynu usoo aragnay. Marka waxaan sameynaa saynu sheet labaad u samaysano oo aan kuu tuso sheetka labaad ee aad ku samayn kartid. Ee yar ayaad saa ugu soo dul jiidaysaa, in yar ayaan saa ugu soo dul jiidaynaa. Markaan waayahay, saasaan ugu soo yar dul jiidaynaa. Kadib plus baan dhinac ka taabanayna. Marka dhinaca plus, afarta dhinac plus buu kuu siinaya. Marka dhankaad doontid ayaad plusta aad afarta gudin, afarta jiho dhanka pluska aad rabtid ayaad u kaxaysanaysaa, ayaad u taabanaysaa. Waayahay, markaa waxaad aragtaa afarta artboard ayuu inoo sameeyey, afar mid oo artboards ayuu inoo sameeyey. Marka markasta inta badan RGB keliya ayaa artboardska loo isticmaala marka Photoshop la joogo. CMYK haddii color ku yahay artboards kuma samaysmayaan. Waayahay, haddaynu usoo laabano, haddaynu kheyr nidhaahno AI-ga isaga inta badan CMYK iyo RGB ba waa uu noqdaa. Waayo, toolka xiga haddaynu u nimaadno, toolka xiga waxaa la yidhahdaa rectangular magic tool baa la yidhahdaa, oo waxaa kuu sahlayaa in aad shape intaad soo qaadid bartaa markaad dhigtid aad doonayso inaad bar ka jarto shapeka ama in aanay ku qancin aad iskaga jarayso. Marka iminka haddaan rectangle saa usoo jiidno halkaa oon doonno rectangle-ka inaan dhinac ka jarno aynaan rabin, waxaan soo dooranaynaa toolka loo yidhaahdo la yidhaahdo rectangular tool ayaan soo dooranaynaa. Kadib markaan soo doorano dhankaan rabno ayaan kaga jiidaynaa. Right click markaan siino, right click ayaan siinaynaa. Kadib waxaa inoo soo saarayaa khaanad ayaa inoo soo baxaysa. Khaanadaas ayaan waxaan ka dooranaynaa via cut ayaan ka dooranaa. Via cut kuma jirto sababtoo ah layer style inoo maaha. Kadib waxaan tegaynaa qaybtan layerska. Kadib waxaan ka dooranaa right click ayaan odhanaa, kadib layer style ayaan soo odhanaynaa. Layer style markaan soo idhaahno, right click ayaan dul siinaa. Intaan isaga dul nimaadno, via cut imika way ka naga jaraya inta. Delete ayaan iska odhanaynaa, way naga jaraya marka. Waayahay, odayga arka suu inooga jaray intaa hoose ee iska aan select garaynay move toolka rectangular aynu isticmaalno. Waayo, toolka xiga isaga waxaa la yidhahdaa elliptical toolka ayaa la yidhahdaa. Marka elliptical toolkani isagu waa la midkii hore, laakiin wuxuu ka duwan yahay qaabka. Marka imika wuxuu inoo jarayaa, waayo maadaama marka hore layer style inoo ahaa, cut ayaan delete markaa iska tiraahid, markaaba cut siisid wuu kaa saaraya markaaba, waayo wuxuu inoo ahaa layer style ayuu inoo ahaa. Laakiin haddii uusan ku hayn marnaba ma isticmaali kartid oo ma jarayo meeshaad doonaysa inaad ku jirtid. Waayahay, toolka xiga haddaynu soo noqono, toolka xiga waxaa la yidhaahdaa column tool. Single column toolka wuxuu noo qabanaya isagu meeshaad saa ugu jiidid lead weyn isagu. Marka meeshaad lead saa ugu jiidid lead ahaan buu jaraya. Waa ka wada aragtaa imika si leada oo ayuu u jaraya oo ma garanaysaa isagu wax dee ma jarayo weyn, lead keliya ayuu ku jaraya. Toolka xiga waxaa la yidhahdaa isagu single column tool baa la yidhahdaa. Kii hore waxaa la single row tool, kana single column tool baa la yidhahdaa. Marka hore anaa qalday magaca, single column tool baa la yidhahdaa. Marka isaguna waxa weeyaan dheer ayuu kana isagu u jaraa, wuxuu joog buu jaraa height, midna wuxuu jaraa width. Marka labadaasna iyaguna labadaas shaqo ay kala duwan ayay noo qabtaan. Toolka xiga waxaa la yidhahdaa isaga lasso tool baa la yidhahdaa. Lasso toolka wuxuu noo qabanayaa meesha aan rabno inaan jarno ama aan doonayno inaan wax ka bedelno ama color ka bedelno, keliya waan ku select garanaynaa. Iminka matalan waxaan sameynaa sawir baan soo gashanaynaa, loogadaas soo gashanaynaa. Waayo, kadib loogada markaan soo gashano waxaan ku sameynaynaa waa saasaan halkaa yaree keeda intaa yaree dark blueda ayaa saa ugu select garanaynaa oo macnaha waan ku wareejinaa. Eeg, markaasaa ugu wareejino, saasaan ugu wareejinaynaa. Waayahay, markaa eeg iminka select bay noo saaraya. Marka iminka intaa aan select garaynay colorka ayaan ka bedeli karnaa. Marka intaas ayuu soo kufiican. Haddaan doono waan jari karnaa, cut baan odhan karnaa iminka. Eeba iminka cut baan odhanaynaa, via cut uu leeyahay, cut baan odhanaynaa, delete baan iska odhanaynaa, waka uu ka dhex saaraya. Marka lasso toolkana intaas ayuu isaguna inoo qabtaa. Insha Allah maanta casharkeena intaas ku egyahay. Intaas maanta kusoo talagalay. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen dhammaantiin. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.